Waxaa jirtay qoraal aad soo saartay ood kaga hadlaysay guddoomiyihii cusbaaye loo doortay baarlamanka dalka Soomaaliya iyo qaabkii u dhacday doorashadiiba. Arrintaasi waad hambalyeysay, bal hambalyadaada maxay horreysiisay?
Waan hambalyeeyey runtii. Waxaan u hambalyeeyey waad ogeedoo Soomaaliya dhibaato badan baa ka taagnayd, waana ummad Soomaaliyeed. Dee inagu waxaan isku qabanay shan dal baynu ahayn, shantii dal in la mideeyay Somaliland u tagtay meesha. Maanta shantii waad ogta halkala tageen. French Somaliland waxa weeye waa Jabuuti, Republic Jabuuti, Soomaali Galbeed amba Ethiopian Somaliland kuwii la odhan jiray waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dowladda federaalka wax la qaybsata ilaa heerka ugu sarreeya xisbiga imika ku-xigeenka Prosperity ay yihiin, wasaaradihii maaliyadda meel weyn baa ka hayaan, xukuumaddii maanta ay la sameeyeen Etoobiya qaybaheedii kale oo maanta aan la odhanay Soomaali qushaashaya leebaano iyo gumaysiga ay ku jiraan kuma jiraan. Waa dowladda federaalkay ka tirsan yihiin, halkoodii ba ay dadkeedi iyagu isku kalsoon yihiin. Kuwii Kenya ee waagii hore Jubbaland la odhan jiray, Jubbaland magacuu ballaadhnaa, waxa ku jiray gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo qayb Gada ah iyo maxaanku idhaahdaye Wajeer iyo Madheera iyo Geerisa. Waxaa ku jiray Mooyaale, Siyolo iyo Marsabit. Marka markii Talyaanigu 24kii uu raaciyey, maxaan ku idhahdaye, Talyaaniga Jubbooyinka soo raaciyey Talyaaniga Ingiriisku ee wax is weydaarsadeen 1924, waxaa magacii waxaa loo bedelay NFD. NFD haddana waxaa laga qaaday Soomaalidii Mooyaale iyo Marsabit iyo Siyelo. Marka intaa laga qaaday haddana waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waa ismaamul dee Etoobiya ka tirsan, waxay ka tirsan yihiin Kenya, dowladda dhexay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, awood bay ku leeyihin, wasiiray ku leeyihin, baarlamaan bay ku leeyihin laga doorto gobolka iyo magaalada Nairobi dhexdeeda Islii laga doorto. Marka waxaan leeyahay kuwaana dee maamulkooda halku aaminsan yihin. Kuwan Soomaaliya oo qaybta Itaaliya Soomaaliya waa kuwan dowlad federaal la baxay oo sideeda lagu taxgelinaya. Marka inaguna dee Somaliland baan nahay. Waxaanu arkayaa raggii joogay ee hore in halkaa iga soo noqoto naruuro, rag ka fikrad duwan oo danta Soomaaliyeed eegi kara, Somali nation meel kastaa joogto, oo Somaliland iyo Soomaaliya siday u kala faa'iidaysan lahaayeen oo laba dowladood isgarab gala ay u noqon lahaayeen u fikiri karo. Fikirkii hore colaadda iyo balaayada huranayay mid ka duwan inuu soo baxayo ayaa ii muuqata. Sidaasaan ku hambaliyeeyey oo de hadday hagaagaan hagaagaynana waxbaynu ku yeelanaynaa adoo dee cid aynu wada hadallo casi caqli oo saliima u fikiraysaa la helaya. Markaanu sidaasaan ku hambaliyeeyey isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka imika la doortay intaba, kuwana waan hambalyeynaya. Waxaana filayaa madaxweyne iyo madaxweyne ra'iisul wasaare inay soo baxayaan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba dan u noqonayo, fikir xalaala la imanaya ayaan ka rajaynaya. Anigoo iminka magacyada daraska waxaan u arkaa ragga soo baxaya waan dareensanaya, imika sheegi maayo, laakiin waxaan u arkaa rag caqligala inay soo baxayaan.
Cabdillahi, waxaad sheegtay in muxuu hayday aad sii saadaalisay laba nin oo muxuu hayday doorashada iyo maxay isbeddelka Soomaaliya ka socda qayb ka noqonayo oo madaxweyne ka soo noqonaya. Iyaad ujeedaa?
Horta ciddii Alla soo saara Allaa og, laakiin aniga si ay igu muuqato madasha musharaxiintu guddoomiyey leedahay, guddoomiyena waa Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Marka waxaan aniga igu muuqataa inay ku qancayaan inay isu daayaan, mid soo daayaan, Shariifka inay u daayaan baa suuragala. Isna prime minister uu magacaabo markaa Deni, madaxweynaha Puntland, inuu isna prime minister ku soo bixi doono, kana madaxweyne ku soo bixi doono. Aniga oo daraskayga si ay igu muuqata waa taa. Way dhici kartaa rag kaloo wanaagsan oo meesha ku jira. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya gacanta ku hayo, nin qiimo laah, Cabdishakuur oo isna xisbiga ka madaxda ah. Dee rag kaloo labadaasiba iyo Sheekh Shariif saddexda way soo bixi karaan, qaar kaloo qarsoonna way soo bixi karaan, laakiin aniga waan qaldami karaa. Waxay ugu muuqataa Sheekh Shariif inuu soo bixi karo, isla markaa uu dooran karo Deni u noqdo prime minister si dowlad degan oo miisaanli meesha uga dhalato. Anuu rajada Farmaajo isagaa iska laalay, gobolkiisii uu midayn kari waayo adeer. Gado food ma leh, 16kii kursi ee deegaankiisu way laalan yihin. Dee ninka talaxuma halkaa ka gaadhay ee fidno uun abuuraya ee halkan Buuhoodle gacanta ku hayale dagaal Somaliland weerara islaaya ee odhan waaye wardantiina wadawata Somaliland baa tiini oo heshiiyo dowladdiina ka qayb gala. Reer Buuhoodle haddaa tihiin, Laascanood iyo Sool iyo dadkii kalena waa isku mid. Degmada Buuhoodle dee Togdheer ka tirsan ayuu hubeynayo dabada ka soo waday. De markaa waxa weeyaan ninku.
Arrin Soomaaliyeed markuu fadmo ka talinayo, Ilaahay guul kuma siinayo. Waxa weeyaan imanka waxaa dhacday gobolkiisii buu kala qaybiyey oo xabad isla dhacay. Waad ogey jana ninkii Janan la odhan jiray markii Kenyana qaar caawinay, isna ciidanka uu geeyey, uu meeshii wasiirkii guddoomiyihii gobolka Jubbaland magacooda joogay iyo maamulka uu inqilaabay oo qaar isagoo ka diray Xamar uu diray, ay qabsadeen meeshii ee reerkiisii uu kala qaybiyey oo dagaal ka dhex galay oo meel xun gaadhay. Iminkana doorashada ay ku kala qaybsameen oy diideen in uu yidhi kuwii aan geystaa qabanaya isagoon xaq u lahayn, dabeedna ceel waaqay geeyeen, isna kuwii kale ku soo magacaabay. Waxay isku qabsadeen halkii baarlamaanka lagu dhaarinayey. Marka xalkii wuxuu noqday maca bulshada caalamku isla garteen Gadabe 16-keedii doorashada in laga reebo. Doorashada marka dhacda kadib la gala arrintooda. Dee Karison isna wax kula Karison iyana wax kula baa leeyihi naagta cunada sida xun u karisay. Imanka Farmaajo wax kula oo dee ninka qoyskiisii kala qaybiye hanan kari waayey. Mar kale madaxweyne intaas sano uu soo waqti dhaafay uma arkaayo in madaxweyne dib loogu dooranayo. Danta Soomaaliyeedna kuma jirto. Markaa sidaasaan u taageeray.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.